Wasiirka xafiiska baneeyay ee arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Keyd Maxamuud, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey heshiiskii safgaradka ah ee xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi ay la gashay dowladda Itoobiya iyo halka ay ku dambeysay, xilli uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya ay heshiis ka gaareen arrinkaas. Doctor Ciise Keyd ayaa sheegay in nuquladii heshiiskaas ay ku wareejinayaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Madaxweyne Ciro, si halkaas ayagoo si anba qaadaan dhammaystirka heshiiska. Heshiiskaas waxa uu quseeyey qiyamka dalka iyo ummadda Somaliland, mana ahan wax si dhab yar u dhammaaday. Isfahamkii waa la saxiixay, khubro labada dhan ah ayaana ka shaqeeyey. Waxyaabihii markii hore la saxiixay ayaa isku hagaajin u baahan sidii labada dal iyo labada dadba uu ugu cuntami lahaa ayaynu ka shaqaynay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee xafiiska baneeye ee Somaliland. Waxa uu intaan ku daray in isfahamka oo la doonaya in labada dhinacba ay ka faa'iidaan uu yahay mid dan ay ugu jirto, ayna haystaan sharciyad adag oo heshiiskaas ah oo aysan jirin wax caqabad ah oo ku horgudboona. Doctor Ciise Keyd waxa uu sheegay in warqadaha heshiiskaas ay wasaaraddiisa ku wareejisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Waxaan ku wareejinay Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa oo halkaas kasii amba qaadi doonta, iyaguna waxa ay is yidhaahdaan ama ka bedeli doonaan ama ku kornin doonaan, ayuu yidhi. Dhanka kale, waxa uu ka dhawaajiyey in Somaliland uusan khuseyn wadaxaajoodkii toddobaadkii hore dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo ka dhacay caasimadda Turkiga ee Ankara, uuna dhexdhexaad ka ahaa madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan. Kulankaas nama quseeyo Soomaaliya iyo Itoobiya waxa ay ku heshiiyeen ama aysan ku heshiin, anaga nama quseeyo. Dal xor ah ayaa nahay, aayihiisa ka tashada oo baddiisa aan looga talin karin, ayuu yidhi Doctor Ciise Keyd. Ciise Keyd waxa uu xusay in aanay waxba ka jirin hadalka uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee ah in Itoobiya ay ka laabatay isfahamkii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray. Xukuumadda Turkiga ayaa sheegtay in Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu booqan doono dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya horaanta sanadka soo socda. Weli lama shaacin taariikhda uu ku aadan yahay booqashadaasi. Sanadihii u dambeeyey Turkigu wuxuu aada u kordhiyey galaangalkiisa qaaradda Afrika. Meelaha aadka looga dheehan karana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo dano kala duwan ay isku qabaan. Albaabada ganacsi ee labada dal ayaa si weyn u furmay tan iyo markii uu Erdogan booqashadiisii ugu horreysay ku yimid magaalada Muqdisho 2011-kii. Shirkadaha Turkiga ayaa bilaabay inay maalgashadaan Soomaaliya, qaarkoodna waxa ay heleen qandaraasyo heer sare ah oo ay ku maamulanayaan dekedaha iyo sidoo kale garoonka Muqdisho. Dhanka kale, ganacsato badan oo Soomaali ah ayaa ganacsiyo ka furtay Turkiga, boqolaal kalena Turkiga ayay ka dhigteen hoyga waxbarashada sare iyo caafimaadka. Soomaaliya oo geeska Afrika ku taalla ayaa noqotay albaabka Turkiga uu ka galayo bariga Afrika iyo dalalka saxaraha Afrika ka hooseeya. Socdaalka Erdogan ayaa loo arkaa mid uu danaha istiraatiijiyadeed ee dalkiisa ku badbaadinayo, maadaama labada dalba ay dalkiisa xiriir la leeyihiin, xasiloonidooda iyo heshiiskoodana uu Turkigu ka faa'iidayo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.